إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Muddo ka bacdi markaanu ka munaashaqoonnay, muddo fara badan ka shirnay, ka shawrnay, waxa weeyaan aan guddi markaa waxa weeye 30-kaa sane u dambeysay uu lahaa ay ka shirtay, waxaa la go'aamiyey in markaa masaajidka la dhiso. Waxaanu markaa baadi doonno gallay hanti inaan baadi doonno. Soomaalidu had iyo goor waxaa caadaha inay dad la hadasho oo tidhahdo waxaanu doonaynaa waxaa inaloo qabtay, waxaa naloo qabto. Waxaanu ka bilownay hantida degmada Qorgud baanu ka bilownay, shacabkeeda ayaanu ka bilownay iyo degmadan iyo inta markaa looga cabo ama inta ay xukunto. Waxaanu ururinay muddo markaa maaragtay doora baanu ururinay, ilaa iid ilaa iid baanu ururinay. 70,000 baanu ka ururinay magaalada gudaheeda, annagaan meel kale u kicin, tuulooyinka ku xiga aan tegin ee ay xukunto, inta looga cabo $70,000 baanu ka ururinay. 70-kaa dollar markii aanu bilownay, shirkadaanu markaa u tagnay. Shirkaddan iminka masaajidka dhisay ay ka mid tahay, Baraka Group ay ka mid tahay, shirkado kale ka mid yihiin baanu u tagnay. Qiimayaal bayna yidhaahdeen. Waxaanu qaadanay qiimihii Barako ayaanu qaadanay. Waxaanu ku nidhi, war 70-kaa kun baanu haysanaa, waxaanu doonaynaa in masaajid laba dabaqa naloo dhiso. Waxaanu doonaynaa inaan la odhan aydin odhan lacagtiinni way go'day, lacagtii aanu annana soo ururno wixii kale, idinkuna aad markaa noo bilowdaan, masaajidkaa noo dhammaystirtaan, lacagtaas aanay kala go'in. Way naga aqbaleen, way naga aqbaleen, Ilaahay barakeeyo, way naga aqbaleen. Sidii bay ku bilaabeen, 70-kii bay ku bilaabeen. Annana waanu shaqo tagnay guddidii iyo markaa waxa weeyaan oo laba qaybood, Burco iyo markaa maaragtay Qorliguda yaanu isku darray, waanu shaqo tagnay. Falilaahi alxamdu, Burco iyo Hargeysa ayaanu markaa waxa weeye ka ururinay lacagtii intii kale. 200 iyo markaa 37 bay lacagtaas oo ahayd oo kun oo dollar. Ilaahay waa noo fududay, gogosha kuma jirto iyo kharashyaadkiisi kale kuma jiraan. Ilaahay waa noo fududay. Halkaasaanu markaa waxa weye masaajidka waa ka maanta halkaa maraya weeyaan. Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Culimmadii nagala shaqaysay oo halkan markaa maaragtay nala jooga iyo kuwa markaa maaragtay kale ee naga maqanba iyo shirkadda intaba waanu u mahadnaqaynaa.
Duco iyo mahadnaq aanaan ilaawi karaynin waxaanu halkan uga jeedinaynaa dadweynihii deegaanka ee gudo iyo dibadba lahaa ee hantigoodii u huray masjidkani sidii uu u dhismi lahaa iyo siduu u dhammaan lahaa. Waxaa kaloo aanu iyo duco halka uga diraynaa oo aanan ilaawi karaynin dadkii ganacsatada ahaa ee dalka qaybihiisa kala duwan joogay kaalintii ay ku lahaayeen masjidkan dhismihiisa. Waxaanaan ilaawi karaynin shirkadihii waaweynaa ee dalku kaalintii ay ka geysteen masaajidkani inuu dhismo ayaanaan ilaawi karayn. Waxaanaan ilaawi karayno u ducaynaa culimmadii waaweynaa halkan sidii laga sheegayey, ama saxaafada noqoto ama wax kale ha ka noqoto, ka qayb galay sidii uu masjidkani u dhismi lahaa. Waxaanu mahadnaq iyo ducaba u jeedinaa sulaadiintii waaweynaa oo iyaguna si xoog badan masjidkan siduu u dhismi lahaa noogala qayb galay, meelo badanna nala tegey ayaanan ilaawi karaynin. Waxaanan ilaawi karaynin salaan iyo ducaba inaanu halkan uga diro ciidamada qaranka oo iyaguna runtii qayb xoog badan xoog badan ka geystay masaajidkani siduu u dhismi lahaa, guuto walbana aanu halkeeda ugu tagnay. Waxaanan ilaawi karaynin iyana kaalintii ay lahayd shirkadda Baraka Group oo ahayd shirkaddii aanu masjidka ka qandaraasnay, oo iyaduna muddadaa aanu sheegnay intaa ku kooban sidii habsamida lahayd ee niyadsamida lahayd ee daacadnimada lahayd ee qiimaha lahayd ee masaajidka ay u bilowday ee ammaanada lahayd ee ay u bilowday ay u dhammaysay.
Masaajidkan oo ay culimmadu inoo sheegeen ama Sheekh Cismaan inoo sheegay inuu cariish ka soo bilaabmay, maantana dabaq marayo, inuu dabaq aynu dhisanno, Ilaahay baa inoogu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Marxalad martabadda intaa leega uu guuray ee marba uu mar marxalad u wareegayey, kii u dambeysay isagoo dee dhismihii hore ah ayaanu duminay haddaanu shirkadda nahay. Markaa masaajidku maanta waa aragnaa, waa masaajidka dabaqa ah ee magaalada ku filan. Haddii loo baahdana dabaqyo kale see qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkii wax ku darsaday, hadday adduunyo ku darsadeen iyo hadday arrin ku darsadeen ba, Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dib u furista masaajidka cusub ee masjaamica Qorlugud. Masaajidku markaa masaaxa ahaan wuxuu ku fadhiyaa 796 ayuu ka dabaqa sare iyo ka hoose uu ku fadhiyaa. Qaadista masaajidku ama capacity-ga uu qaadi karaana ilaa 1200 oo qof ayaa ku talagalkiisu yahay. Laba guri baa imika inoo dhisan oo isi saaran. Waxaa loogu talagalay inuu ilaa saddex guri oo kale qaadi karo, oo mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo cidda noolaato oo la awoodo, magaaladu haddii ay korto oo dadku bato, in isaguna uu la kordho oo mar walba uu la sii socdo. Taana waa damaanad ay shirkaddu qaaday.
Kuwa inala jooga masjidka dhexdiisa ee deegaanka ah iyo waxa weeyaan kuwii inagala qayb qaatay ee deegaamada iyo dunida dacaladeeda kale ku sugan, Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu miisaanka xasanaadkooda u saaro.
Waxaynu u mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay dibad iyo gudaba meelay joogaan, wax yar iyo wax badanba ciddii bixisay, iyagana waxaynu leenahay meeshii ku habboonayd bay idiin gashay. Sadaqa jaariya ilaa qiyaami asaaca, inta magaalada lagu nool yahay nafku noole uu joogo lagu tukanayo, ajarkeedu idiin soconayo ayaa gashateen.
Waxaynu u ducaynaynaa ciddii masaajidkan dhismihiisa ka qayb qaadatay, culimmada bilowday hadday tahay, kuwii kilibada duubay hadday yahay, kuwii maalkooda ku darsaday hadday yihiin, shirkadii dhisaysay ee waxa weeye iyaduna tacabka gelisay hadday tahay, intaba waa u ducaynaynaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadkooda u saaro.
Haddii dhibtaasoo dhan Ilaahay idin soo dhaafiyo, masaajidka idin dhammaystiray, inta hadhayna Ilaahay idin dhammaystiro. Marka ducadu baan ku khatimaya: Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidiinteenna Allah ha dhaafo.
Mid addin ka socday, mid af ka hadlay, mid maal bixiyeyba, Ilaahay waxaynu ugu baryanaa, Ilaahay aan uga baryanaa in Ilaahay akhriya hadduuba barakeeyo.
Kii cod ku biiriyey iyo kii cud ku biiriyeyba, Allaha raxmaankaa waxaan u weydiinaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Hay'adda Alhuda ee fadhigeedu yahay dalka Gadar oo masaajidka iyo deegaanka, masaajidada oo dhan ee deegaanka u soo dhiibtay kitaabada a aragtaan ee faraha badan oo nambarkooda uu gaadhayo ilaa iyo 1000 kitaab, iyaga oo soo wakiishay Sheekh Maxamuud Xaaji Cawad. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Kutubtaasina wayna soo gaadhay, siday ahayd bayna noo soo gaadhay.
Cid kasta oo ama cod ku taageertay ama cudud ku taageertay in Ilaahay ugu dembi dhaafo iyagiiyo waalidkoodba. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Albarako oo runtii aan markhaati ka nahay inay ka hirgelisay masaajido ama shaqadoodiiba iminka ay u badiyeen inay masaajidada tacab geliyaan.
Reer Qorlugud hal baan odhanayaa oo masaajidka cibaadana ha lagu camiro, cilmina ha lagu camiro, cilmiga ha la barto.
Masaajidkan quruxdiisa waa aragtaan. Degmo idin la midaa dhisatay degmooyinkii galbeedaan ka imi. Waxaan leeyahay, war ku dayda khayrka, waa la isku daydaaye. Ka kaca fadhiga.
Maanta Qorlugud masaajidkii cariishka laga bilaabay oo maanta dabaqa, farxad bay noo tahay oo aynu joogno xafladdiisii.
Buuhoodle. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii, haweenkii, dhallinyaradii, cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhismaha meydka masjidkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sida runtiia dadaal badan ka galay, ka qayb qaatay masjidkan dhismihiisa. Aad iyo aad baan ciidanka qaranka ugu mahad celinayaa. Marna difaacii dalkay ka shaqaynayaan, marna khayrkii iyo diintii Ilaahay iyo masaajidadii bay ka shaqaynayaan. Iyagana runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddidii masaajidkan oo sida runtii u soo dhabar adeegtay, wakhti badan iyo duruufo badan oo kala duwan soo qaadatay. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa guddida. Sida runtiia deegaankeenna xaalado badan oo iyo duruufo badan oo kala dambeeyey buu Soo maray. Waa Ilaahay mahaddii maanta heerka aynu taagannahay.